Abbaay Siham, xaaladda ka waran?
Abow, waa fiicana, alxamdulilah, see tahay?
Aad baan u fiicanahay, maasha Allah.
Abow, maanta si khaas ah igu wacday, maxaa jira?
Ani waxaan rabaa mustaqbal aad u fiican oo wanaagsan inaa yeelatid, oo macnaha qof Ilaahay waxsiiya aan kugu darsado, weliba saaxiibkay ah oo aad iigu dhow. Wiilkaas taa wax kaaga taataato waa injineer. Wiilku waa wiil ganacsadaa oo wax haysta oo aad aan iskula shaqayn jirin in badan. Macnaha waa qof aan isleeyahay wuu dhaqan karaa walaasha. Qofkaasaa kula jeclaystay, abaal badan uu ii galay, anna abaal badan aa u galay. Waxaan rabaa wiilkaa inaan iskiin baro, wax walbana isku afgaratiin.
Qaab sidee aa ula kulmayaa? Yacni aniga wiilka maxaa isku keenkeenaya?
Wiilkaa waa in la isku kiin daraa, macnaha mustaqbal wadaagtiin. Ta kalena 5ta cisho soo socota waa inaa isku diyaarisaa arooskii. Sababtaan saa kuu leeyahayna, mas-uuliyadda dhan ee hooyiya aabbo anay saaran tahay, maadaama aabba iska xanuunsanayo oo aan aniga hooyiya aabbo kuu ahay. Ogsoonuna ninka waa nin lacag leh oo Ilaahay wax siiyey.
Lacagaa?
Haa, waa qof Ilaahay wax siiyey oo wax walbana meesha aad joogtid kugu keeni karaa, annagana noo soo baahan maysid.
Abow, diyaar ahay, goormo waaye arooska?
5ta cishe soo socotana aduu isdiyaari, annaga kula soo socodsiina waqtiga iyo maalinta. Haddana lambarkiisaa kuu qoraa, macnaha qorow hal mar.
Diyaar waaye aboowe. Waxaa waaye abow, waa ogahay mar walba inaa wanaagayga jeceshahay. Qof dunida saarana duco iyo doolar diidaaya ma jiro.
Haa, saasaa loo baahan yahay walaasha, saa isku oga aniga, saasaa lagaa rabaa.
Aqliga adaa kaa keenay.
Insha Allah igu xumaan walaashay.
Saaxiib.
Waa iga nixisa wallaahi.
Ani marka soo dhaqan soo galaa.
Saaxiib, waa walwalsanaanta cuntada ku diyaarinaya.
Adiga waa soo cuntay, soo baxa, arrin muhiim ah inaan kuu sheeg, fadhiga maray.
Wallaahi.
Wallahi arrin farxad ah inaan kuu sheeg, soo bax. Cunto iska daa.
Arju, maanta waa faraxsan tahay, maxaa dhacay saaxiib?
Haa wallahi, farxaddii lama soo koobi kara maanta. Saaid u faraxsanahay. Qaabka kugu sheegana waa garan waaye.
Maya, caadi waa ii sheegi kartaa.
Sidaa kuu sheega garan waaye, laakiin hadda waa kuu sheega ugu dambeyn. Waa guursan rabaa.
Guur ah?
Haa. Maxaa kugu dhacay?
Maya, caadi caadi, igu maxay dhahdeen?
Waa guursan rabaa, maxaa gurkii kugu faraxsanid miyaa?
Maya, waan ku faraxsanahay wallaahi, saaid waan ku faraxsanahay.
Ilaa boodboodaan rabay, waa iska fadhiisatay.
Maya, ani farxaddaada farxadeyda waa.
Saan kuu sheega garan waaye, maalmaha dhan waxaa dhahay see u sheegtaa, ugu dambeyn hadda waa kuu sheegay, gurkiygaa soo dhow. Waa ciyaaraya waleela. Caadi iska dhigdee, ilaa boodboodaan rabe.
Waa boodboodaya, waan ku faraxsanahay. Dumaashadii goorma ay baraysaa? Waan rabay in badan arooskeena inaan qayb weyn ka qaato. Because saaxiibkay ilaa yaraanta aroosaya. Marka inaan shopping usoo sameeyo oo usoo qoor ka ciyaariyo.
Waa kugu ogaa inaa saa sameynaysid.
Goorma ay baraysaa?
Waa ku baraa, waa ku baraa insha Allah. Adile diyaar soo noqo. Saaxib, waqtigaasii dhacay siyaaba maanta balastireen ilaa waxaa rabaa out wada soo wareegna, soo baashaalla. Marka bal raaci adig saaxib.
Maya saaxiib, idinkaan barkabis aroos rabtaan, iska soo raaxaystaan.
Runta?
Ani keligeena.
Hay saaxib, bye. Hay saaxib, love you saaxib.
I take care.
Arjukaa jeclaa, aa qalbiga ka jeclaa ilaa yaraanteena aa isku meel kusoo wada kornay. Marnaba isma dheheenin qof kaluu kaa jeclaanaya, laakiin farxadiisa waa qayb ka mid ah aniga nolosheyda. Wax kastuu ku faraxsan yahayna anigana waan ku faraxsanahay. Weligaa ii noolow, farxad iigu noolow.
Anigu waagii baryaba.
Nahay kalgacal aduu milyahu jacayl dhankaagii iga wacayo wacalba ka rabaa.
Sihaamey, horta casuumaadda quruxda badan ay samaysay in badan nafteyda way u riyaaqday. Soo dhaweyntaadana in badan waa kaaga mahad celinaya.
May, intaas inka badan waa istaahishaa, sababta waxaa noqonaysaa xaajigayga mustaqbalka. Marka wax walba oo ku farxad gelinaya inaan kuu sameeyo, taas waajib ay u tahay.
Okay, waxyaabaha aniga aadka aan ugu farxay waxay tahay ficilkaada iyo hadalkaada oo iswataa. Waayo soo dhaweynna waa ka hadashay, mustaqbalkaygana in badan wax yaraa ii iftiimisay.
Si fiican. Aad iyo
Walaalkaada in badan waa isla hadalnay. Waana nin walaalkaada ninaan in muddo ah isla soo shaqaynaynay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay aabbo iyo anigaba gabadha waa ku siinay. Kolley waxaan qaban qaabinayo waa arooskaada. Meel allaala meeshaad jeceshahay arooskaada ku qaban doonaa.
Insha Allah.
Wax allaala waxaa iga codsatinna nambarkayga waa haysaa, xaaji waxaasaan u baahanahay dheh.
Aad iyo aad.
Fadhigaada lagugu keenaa adoo weliba ku faraxsan. Marka dalabkaada in badan ii soo dhiibo. In badanna aada u mahadsantahay, abaya.
Maya, adaa mudan oo isku leedahay.
Kulankeena xiga intee ka
Sug waxyar, albaabka la qaraaca, soo eegaya.
Okay.
Baby, see tahay?
Adiga miyaa?
Haa, see tahay?
Waa fiican, xaaladaada?
Fiican, caafimaadka?
Maasha Allah, walaahi soo wanaagsan.
Nabad, alxamdulilah baby. Ken.
Maasha Allah, maanta soo dheeraatay.
Haa.
Sug, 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 waxyar xagto.
Hee, maxaa jiro?
Waa og tahay aabaa xanuunsanaa, marka aabba hadda isbitaalka laga soo saaray oo guriga jooga. Marka wuu qaanacaya.
Oo, aabo guriga ma joogaa?
Haa, guriga jooga.
Ha, inaan soo arkaan rabaa.
May, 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 qayladii waxaasaa dhibaysa jaa, markaa ku soo tusi doonaa. Marka maxaa waaye,
Hadda suu yahay?
Wuu fiican yahay hadda, alxamdulilah.
Waa soo arkaayo, waa soo salaamaya bas aabo.
May, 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 weli ma fiicnaano, buuqii qayladaa laga ilaalinayaa.
Saas biya?
Maanta soo dheeraatee, maxaa
Haa, gift aa ku wadaya.
Ma i wadee?
Haa.
Waqti munaasaba maaha, sababta aabba ii yeeraaya. Marka shaa mar kale isiinaysaa, iska bax.
Baby, dhegeysata, waa ku xiista baby, dhegeyso. Maanta Sihaam maxaa ka qaldan? Horta shaydaan iyo iqaadan soo lagama yaabo inay saaid u murugsan tahay oo aabaheed ay ka murugsan tahay. Ilaahay gacali sida dhibkaa ka qaado, niyad Ilaahay u qaboojiyo, waayo qalbigeyga ku weyn tahay. Hay, ka waran?
Okay.
Kane, kane.
Oh my God, qurux waaye.
Kane.
Hay, tan.
Ya.
Ano saa u galay.
Ku kala.
Ah.
Hay.
Qofkaas aan indhahayga ku arkayo ma Sihaam baa mise waa qof kale? Qofka la socdana yaa waaye? Maya, ma dhici karto.
Yaa waay adiga?
Fiiri, waqti yar sii, wax yar.
Waqtigaan ku siinaya yaa waay ninkan, yaa waay?
Si gooniya rabaa inaan kula hadlo.
Asad.
Yaa awooddaas ku siiyey?
Asad, waa ku baryaa, dhegeyso, wax yar fadhiiso, wax yar waa la hadlayaa.
Okay.
Ku baryaa, wax yar fadhiiso. Hore ma ku wada hadli karnaa? Waxaa yar sugaa, si fadhiiso.
Okay.
Dhegeyso. Yaa waay ninkaas?
Dhegeyso, wax walba waa kuu sharxaya, waa ku baryaa, isdeji.
Maxaa ii sharxay? Ninkaan yaa waay? Ii sheeg, ii soo gaabi aan ninkaan yaa waaye?
Ninka aroosi rabo waaye.
Ninka aroos rabaa?
Haa.
Anigana maxaa ah marka?
Adi qof xiriir naga dhexeyn jiraa tahay maha, haddana waqtigaa ugu dhammaaday.
Hadda ani adi maxaa naga dhexeeya marka?
Waxaa naga dhexeeya maa, naag marwaabaa ahay, si fiican igula hadal.
Jaceylkeena maxaa ku dhaca marka? Jaceylkeena aawe?
Fiiri, laba qaawan isma qaado. Intaa kula socday aba khalad igu aad, ma fahantay? Ani gabaraay mustaqbalaa raa, ma fahantay? Adigana lacag ma haysatid. Yaa maxaa ku noolaanaynaa? Jacayl keliya ma loo baahna, jacayl oo lacag la'aana ma soconaayo. Markii biliis waa ku baryaa, nolosheeda ka bax, stress iyo buuq ma rabi. Mar dambana adoo waxa waaye ila hadlaayaan arkin. Naag marwaa noqon rabaa, iska kaylow. Anigana waa sii Waa baxooyaa, maxaa?
Intee u socotaa? Intee?
Waa ku baryaa, jooji. Waa ku baryaa Asad, jooji. Asad, maxaa samays? Maxaa u dishanin Asad? Waa ku baryaa Asad, joog. Asad, waa ku baryaa, joog, ha aadin, iska dhaaf.
Mar dambe agteedaan kugu arko.
Iska dhaaf.
Ila hadal please, waa ku baryaa, muxuusan kugu dilinay? Ma ila hadashid? Feeri, aniga wadnaha istaajinay, maxaa kugu dhacay ninkan? Maxaa isku qabsateen? Waa ku baryaa, ila Arjun.